Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaa soo qaadan doona akhbaaraadka guddoomiya kamaldaariga oo ay ku jiraan wararka ku saabsan Manchester United. Inkastoo xalay badisay, waa lagu deganayaayo reer Liverpool maxaa Manchester daba dhigay? Ya waxaan eegi doonaa xaaladda mustaqbalka xiga Manchester United kadib markii xalay waa cusub ay gashay, madax cusub ay la wareegeen, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, Cristiano Ronaldo min Lionel Messi, min warar kale waanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, loo cimado subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku darkan saxad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwahan salaamiya asxaabtahay, bal kamaldaariga baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado, iyadoo ay tahay runtii inaan u mahadcelino culimada Soomaaliyeed, kuwa ku nool dalka, kuwa ku nool Kenya, kuwa ku nool dibadda ee isugu yimaaday barnaamijkan kheyrka badan ee maalmaha socday oo maanta lagu soo gabagabeeyey Kenya. Runtii wuxuu ahaa maalmo runtii ay ummadda wacdinayeen, wanaagga kala hadlayeen, aakhiradooda xasuusinayeen. Ay xaal waxay culimo meelo badan ka yimaadeen caalamka si ummaddan ay u wacyigeliyaan. Baa lasoo afjaray runtii. Marka halkaas baana culimadii ay ugu duceeyeen ummadda Soomaaliyeed.
Allah hanuuniyaanu leenahay, Allah hanuuniyo, Allah hanuuniyo, khayr fara badan uga faafiya Allah ka dhigo, sharkana Allah ka joojiyo. Yaqiinan qalbigeena aanu ka dhaadhicinaa hargabka oo aan daawaba loo qaadanin iyo kansarka oo hadda laleeyahay waa cudur aan daaweyn karin in ay isku mid Ilaahay u yihiin. Ma yaqiinsanay? Ma yaqiinsanay? Ilaahay dadkeena noo wada caafi. Ilaah dadkeena cudurrada adadag uu ku dhacay ee lama daaweyn karo, Ilaah wada daaweyn karaa. Innaka taquulu lishay kun fayakuun. Ilaah waxaan yaqiinsannahay mayit inaad nooleynayso, fakayfa laa tashfi mariida? Allahuma raba annaas adhib ilbaas washfi anta shaafi, laa shifaa ila shifaa'uk, shifaa laa yugaadiru saqama. Rabbuna Allahu aladi fi السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع، أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على أوجاع إخواننا المرضى يا رب العالمين. عافهم واشفهم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan Ilaahay oo ku weydiisanaynaa dhammaan muraadadeena inaad wada siiso, dhammaan muraadadeena inaad wada siiso. Muraadka ugu weyn aynu leenahay majmacaasna inaad naga raalli noqoto. Ilaahu naga raalli noqoto, Ilaahu jannadiina gee, Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi, Ilaahu cadaabka naga badbaadi. Allahuma najina min annaar, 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 Allahuma najina min annaar. Allahuma man zaxzaxtahu can illah.
Insha Allah sanad dambe xilligan oo kaleba haddana u noqon doonaa kulanka xiga. Ilaahay ha naga dhigo kuwa cimriga uu ku gaarsiiyo, Ilaahayna hana waafajiyo. Runtii waa kaa yahay. Bal caawa iyo ciyaaruhu baan eegi doonaayo. Wararka habeennimana waxaa ugu weyn Manchester City way ciyaari doontaa caawa. Kolley Haaland walaa De Bruyne walaa Doku shaka baa la wada gelinaya inay imaan karaan, laakiin waan arki doona kole hadday imaanayaan, laakiin caawa lama filayo. Everton ayaantan waxa weeyaan dhibcaa laga jaray, horar bay noqdeen, nima dadka inay ku dhogaan bay bilaabeen. Runtii kolley caawa Man City kufa uma yaallo. Hadda ninkii lixdii ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar badiyey shaqa marabiyo. Haddaad tirahdeen caawa Everton kor kufna, haddaad tirahdeen niman shaqaro ma tihin, horyaalna ma rabtiin. Wallahi waxaad is leedihiin macnaha Arsenal waa inkaaran tahay iyo meeshan oo kale waxaas idin sirin cid balaayo ku dhex jiraysa male. Idinkoo dhahay Arsenal waa inkaaran tahay, dhahay yey waa dafi karaa sanadkan. Idinkoo dhahay Liverpool may macnaha sanadkan form hayaan le, yey waa dafi karaan. Geedka jooga kufoo kala mid yaalo inta soo ku fikirtiin Championskii dhamma ee England ee 3 sano isku xiga geedku qaaday ma ay leedihiin hadda lixdii ciyaar lasoo dhaaf hal ciyaar buu badiyey, kufoo kala mid yaalo. Idinka lewa aan waa aqaanaa niman shaqarib waa aqaanaa caawal la idhaha Maxamed haddana waa kufnay. Xitaa Chelsea way ciyaari doontaa, waxyaaraha baan dib kasoo eegi doonaayo dhafar bahana dile. Bal waa ka kolley Manchester United waa tay maanta qusul garinayaan kadib markii xalay comeback 3-2 ay ka kiciyeen nimankii maxay ahaayeen Aston Villa iyagoo laba looga hormaray. Laakiin Jamie Carragher, reer Liverpool, waxaa Manchester daba dhigay, bal aduu sheeg, warnimo maalintooda ku jira ee shuqulaynaya ee qusul gariiraya bay haddana daba taagan yihiin. War nimanku aad waa taxan, nimanku iska daaya. Manchester ma aqaano aan idin runtii maalmaha xiganaysa aan sii fanaan doonto, waa iska reer dhumow, way dhumi doonaan. Horta waa la ogyahay Manchester waa cunugii dhumayay marna la helayo, waa micnaha ee markii uu dhumay ee la helay yiri maxaad u farxaysan, haddana beri baan dhumayaa, anugu waan ka warhayaa middaa. Laakiin maalintooda kama faragelin, camada waa ku tuuray reer Liverpool, camada ku tuuray ninka maalmahooda ku jiraane yaa ay qusul gariirayeene ilaa xalay comeback weyn bay sameeyeen. Comeback noocaas cidnama samayn karto, weliba Aston Villadaas kuma samayn karin. Laba keen saddexa yaa Manchester lagu yaqaanaa waxaas yaqay. Habeen bay Manchester rag yihiin oo camadooda la haysan karin oo burhaanta la ciyaaraysa. Laakiin Jamie Carragher oo reer Liverpool meeshii Manchester camada loogu wada tuurayay waxa kula haaba uu bogiisa kusoo qor qoraal uu ugu diganaya Manchester, uu ku leeyahay yaa bareejihii Liverpool ay kula gashay homekooda Anfield yaa waa resultigii ugu xumaa kulahaa, waa resultigii ugu xumaa kulahaa seasonka Liverpool in Manchester ta zeerada ka badi weysa. Micnaha waa howl dhammaatay oo maalood lagu kala tegay yaa oo Manchester xataa Van Dijk uu yiri annaga unbaa iska haysanay ee caytameen wixii dhammaaday buu haddana wuxuu leeyahay nin xalay badiyay buu haddana wuxuu leeyahay war ma nimankan baan oo niman maalintooda ku jira ee qusul gariiraya baashaalaya. Wuxuu leeyahay bareejaha maalin Anfield kula galnay Manchester, wuu leeyahay runtii waa resultiga ugu xumaa buu leeyahay seasonka. War nimanku maxaa daba dhigay yaa idinkaa isu gaara Manchesterow, nimankaa inaad micnaha saas idinku maadsadaan oo mar todoba idinka kiciyaan baa waxaa keenaysa inay saas idinku maadsadaan. Waa nimankii maalin tuuray 34 shoot, yacni idin weeraray wax badan, laakiin aad goolkii waad ragayseen. Calaa iyo xaal ayagu baa uun waraagu kacsan yahay mooyaane idinku waad ragayseen, laakiin 34 shoot idinku tuureen waxay leeyihiin inaan nimankaas ka badi wayno mara dhici ugu weynaa baana qabsaday. Calaa xaal Man United iminku guushii xal waxay ka dhigan tahay inay booska lixaad horyaal ka joogaan, 5 dhibcood bay u jiraan top fourka, weliba 11 dhibcood bay ka dambeeyaan hogaamiyaasha iyagu ah ee Liverpool. Haddii iyaguna Arsenal toadka badis, iyaguna waa lagala baxsanaya meesha yo. Marka waa ka marka ninkii xali badiyey oo cumada lagu tuuri lahaa waxaa la dhahaa mataqaanaa allo madax maxaa madaxsaas ul ruuxi ya ciila idilay kulaha, ciila idilay kulaha, ciila idilay muxuu ciil ku dilayaa nimankaas in Anfield ay bareejin ugula galaan wuxuu ugu xumaa kulaha. Marka waa ku digasho weeyaan runtii ku diganayaan cidda waa ka. Marka kole Bruno Fernandesna wuxuu leeyahay waan ogeen buuri haddaan hal gool bilowno qaybta labaad inaan comeback samayn karno. Anina waan dareemayay hadday hal gool kuwaan bilaabaan in balaayo la ciyaari doonto caawa comeback samayn karaan, waynay sameeyaan runtii. Marka waa ka mida kale, John Evans ayaa gabadhiisa ama xaaskiisa waxay baraha bulshada kusoo qortay xalay in comebacka uu ahaa comebackii ugu weynaa ever, midaasna ay khirtay gabadhayda leedahay 9 sano jirka ah. Ya waxay leedahay gabadhayda 9 sano jirtayda waxay ciyaartii xalay markay daawanaysay ay ku tibaaxday bay leedahay runtii ama ku qeexday inay ahayd runtii yaa cayaartii Boxing Day ee ever ay daawo. Waxay leedahay hooyo caawa ciyaarta Boxing Daygaan daawo waa tii ugu fiicneed ever ee aan weligii arkaya bay leedahay. Ya marka gabadhii uu dhalay Evans oo xalay ciyaarta guriga ka daawanaysa aabaheed uu ciyaarayay ba waxay leedahay waa ciyaarta ugu yaabka badneed ever aan arkayo Boxing Day bay leedahay runtii. Waa ninka waa nin iska fafardhi ilmaha meesha buuxa, mid 9 sano jir, mid 6 sano jir, mid 3 sano jir, isagu way u wada joogaan. Oo marka gabadha xitaa waa tuurtay baa leecmad. Waxay leedahay maqaarkii xalay weligay maan arkin bay leedahay isagoo kale. Halka Højlund uu Garnacho cumada ku tur wuxuu leeyahay waa 19 sano jir, weli wax buu soo wadaa buu leeyahay runtii ninkaa. Yaa weli warka uu soo wada uga yaaween buu leeyahay runtii, wiil 19 sano jir oo saan uu shuqulaynaya. Halka Højlundka qudhiisa uu yidhi xalow iga fuuqday kadib 15 ciyaar Premier League uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Premier League. Laakiin saas oo ay tahay Manchester United raggoodii hore kuma faraxsana Manchesterta maanta xataa inay gambar u dhigtaan oo ay daawadaan. Ya xalay kale waxay ku leeyihin waa isaga qabatay mooyaane Manchester la daawado meesha ma taala buu ku leeyahay runtii. Ninka sidaa dhahay mataqaana waa ninka Manchester mar saddex ley koob la soo qaaday weeyaan runtii, saddex ley kooba, saddex leydii caankayd ilaa Manchester mar dambe ay rikoorkaas bareejaysay. Waa ninkii la oran jiray Yorke oo weeryahanadii Alex Ferguson ka mid ahaa. Ya inaan gambar u dhigto Manchester United maanta waa wax aan ku dhibana uu leeyahay runtii. Intaan Manchester gambar u dhigan lahaa waxaan ka doorbidaa wuri inaan goosgooska fiirsado. Raay nimankii badin ha hay goosgooskaan fiirsana oo ciyaarto goosgoos ku daawada mooyaane elbiriqsi lagu soo koobo mooyaane 90 daqiiqa Manchester tan yaa yacni dabeecad aan ku daawado iyo dulqaad aan ku daawado malihi buu leeyahay Yorke. Waa ninka 99kii qaybta ka ahaa raggii Farjiya saddexleyda koob la qaaday. Xataa hadalka wuxuu ku dara mataqaanaa war iyagaa Man City maanta naga daba keenay xataa wuu leeyahay micnaa kuwan tina u wato war dad maahana wuri micnaa.
War lama daawan karo ilaa googoos lagu daawado mooyaane. War rag maahan yiri kuwa kanu, maxaa yeele uu leeyahay Man City maanta inay nagala jaqjaqlayso oo ay noqoto kooxda kale Premier League taariikhda ka socotay saddexley koob hal sano ku wada guuleysatay, yaa inay midaas sameeyaanna iyagaa noo keenu leeyahay. Wax ka ya waxaan ilaabi karin buu runtii xaqiiqda ah City inaan annaga u ogolaanay historiga maanta inay gaarto saddexleyda koob, inay annaga u daynay midda. Maxaa yeelay haddaan ka hor istaagi lahayn buru FA Cup finalka Wembley ka dhacayay, yaa saddexleyda koob naguma dhamaystirin buru. War anagayna soo murtay, war Premier League way soo qaadeen buru, Champions League Inter bay ka qaadeen, yacni oo dhineed. War annagu haddaan FA Cup ka diidi lahayn buri, saddexleydan taariikhda ma dhamaystiri lahayn buri. Macnaha ninka wuxuu leeyahay war waxaanu ciil bay igu dilaan buri, waa wax la daawo karaa maaha. Marka still reer Manchester ciyaartoygooda kuma qanacsana tiimkan, walow maanta ciddi ay khusul gariirayaan, laakiin waxaa leeyahay kuwaan weli form iyo caafimaad ma hayaan, caafimaad laguma ogo weli kuwa kan. Waa ka inkastoo Ten Hag tiimkiisu rajeynaya January xoogaa yar in la push gareeyo, xoogaa suuqa loo galo Sir Jim Ratcliffe, inkastuu kooxda wax u yara gadi lahaa baa leeyahay runtii, haddana Manchester xeerka dhaqaalaha ayaa qabanaya kadib suuqii lasoo dhaafay Højlund, Mount, Onana iyo kuwo kale ay kasoo bixiyeen lacag ku dhawaad 163 milyan. Marka Man United suuqan si xoogan uma geli karto. Maalid way sheegeen inaan suuq badan jirin January. Waa laga yaabaa wax xoogaa alkooxaba in loo keeno, waa laga yaabaa loo jacburiyo, balse Manchester still suuqa inay geli karin baa la arkaya. Wiilkan waa ka wiilkii Barcelona weeyaan, Vitor Roque, wuxuu kasoo degay Barcelona. Waxa weeyaan chapter cusub halka ka bilaabaya. Wala aragna wiilka wuxuu yiri Maalid Xavi, waxaan rajeynaya inuu Cristiano Ronaldo ii noqdo ama Messi ii noqdo, uu leeyahay. Macnaha saameyntiisa ama saxiixiisa uu leeyahay saxiix najaxay inuu noqdo aan rajeynaya runtii. Waa Brazil aan sugna ninka, waa weeryahan baa leeyahay runtii oo Lewandowski ayaantan waa ka jaban tahay, dhib buu ku yahay inuu gool odaygu dhaliyo. Xataa mushaaraadkii Barcelona oo mar walba sanad walba loo kordhinaya, xataa hadda waa la joojinaya leeyahay, wax lagu kordhinaya malaha baa leeyahay runtii. Camado malid baa leeyahay, walow si hore lasoo dhaaf uu fiicnaa, laakiin kan aad buu galab galab u yahay. Marka ninkan baa lagu mushkilaynaya weerarka Barcelona oo wiil Barca usii gadnaa, hadda buu u imaanaya. Waaw, maanta waa soo sal waa yimaadayo saacadaha soo aaday soo bandhigidiisa. Bal kooxdan iyadan caafimaadka qabin sanadkan wuxuu kusoo kordhiya waa ka. Midda kale, Arsenal goolhayada Ramsdale waxaa lagula taliyay inuu January kooxda ka baxo haddii uu saan keedka ugu sii jirayo. Waxaa sidaa qaba Vito Mannone, goolhayo hore kooxda Arsenal, isagoo xataa beri uu Szczesny keed ugu jiray. Kadibna wuxuu go'aansaday wiilkan inuu ka tago kooxda Arsenal, uu Sunderland qabto runtii. Marka ninkan wuxuu kula talin, wuxuu leeyahay haddiiba saan keedka lagugu sii haynayo, anu taladeedu waxay tahay, leeyahay Ramsdale, inaad tiimka la raadsatid. Kula talin lahaa inuu January tiimka la raadsato. Marka Chelsea baa kamid ah iyo kooxo kale baa raadinaya baa ninkan xataa tababaraha Ingiriiska udig wuxuu hadaad boos ka weyso xul kooxdaada Arsenal, haddana xulka kuma wici doono wuri micnaha. Marka ninkan wuxuu kula taliyay inuu ninkan boos raadsado intuu ninkan keed ku fadhi lahaa. Cristiano Ronaldo oo xalay iska dhigay ama noqday ku qoray magaciisa ninka ugu goolasha badan sanadkan 2003 kubadda cagta dunida oo dhan, dhaliyay 53 gool, hogaaminayna goolinta Sacuudiga, ayaa sheegay in Al Hilaal yaa aynan ka hari doonin. Wuxuu yihi: "Alhilaalay, idin kale waaye, annagu waa idin push garaynaynaa ilaa iyo dhamaadka horyaalka." Inkastoo sisaka loo nasan doonayo, qaybta dhexe loo nasanayo Sacuudi Pro League, hal ciyaar baa harsaneed. Wuxuu Ronaldo sheegay bogis kusoo qoray kadib ciyaartii xalay ay shanta ka kaciyeen kooxda Benzema, isagu laba dhali, Mane laba dhali. Wuxuu sheegay inaanu joojin doonin inay push gareeyaan, ay daba ordaan, ay daba taagnaadaan, lugta lugta u saaraan kooxda hogaaminaysa Al Hilaal oo iyagu ay ka dambeeyaan 7 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay idinkama hari doono, waan idin daba ordaynaa buuri macnaha. Sanadka lasoo horyaalka wuu lumiyey, haddana sanadkan wuxuu leeyahay yaa mar kale waan push garayn doonaa. Cristiano ciyaarta ugu dambeysa wuxuu la ciyaari doonaa Sabtida soo socota kooxda Al Taawoun, kadibna waa loo nasan doonaa ciyaaraha Sacuudiga ilaa Alfatix uu la ciyaarayo February 15. Waxaa jiri doona laakiin kulan isaga iyo Messi ay ciyaari doonaan 1da February. Marka waa ka Messi qudhiisuna waxaa la sheegay baryahan inuu khalkhalsanayo ciyaartoogii hore kasoo garab ciyaaray ama Argentina, Barcelona. Maalud Suarez buu kooxda kusoo daray. Horey wuxuu Beckham kaga codsaday in loo keeno Sergio Busquets iyo Jordi Alba iyo ragga kale. Iminkuna wuxuu telefoonka wax baa leeyahay runtii Roqihii Manchester u ciyaari jiray, difaacii fodeeraha ahaa, galab galabka ahaa, ya kii buu dalbaday. Waxaa leeyahay warkaaliniyo igu imabuulo Inter Miami. Marka Messi wax weeyaan siduu isu dhisay tiimkiisu, wuxuu rabaa sanadkan in horyaalka uu la wacdaray uu doonayaayo, maadaama uu qaaday horyaal koobkooda ugu horeeyay liiga ama koobkooda ugu horeeyay ever ay qaadeen kooxdan. Haddana wuxuu rabaa horyaalka inuu qaado. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhamaysteen kaalmaha 15aad. Marka Argentiniyaanka ayaa warar ka soo baxay. Marka Argentina waxay sheegayaan in ninkan Marcos Rojo uu ka codsaday inuu kooxda kula soo biiro, Beckham uu ka codsanayo in ninka kooxda lagu soo daro. Rojaha qudhiisuna waxay wara kaali wir halkaa igu imow. 33 sano jirkan runtii ayaa Messi isku culay ahaayeen. Iminku Boca Juniors buu joogaa. Waa ninkii Manchester 7 sano kusoo qaaday, 2004-tii yimaaday, kasoo ciyaaray Louis van Gaal, Mourinho iyo Solskjaer. 76 ciyaar League Manchester u ciyaaray, xataa la qaaday FA-ga iyo Liga Cup-ka. Weliba wuxuu qayb ka ahaa kooxdii Mourinho ku guuleysanaysa Europa League 2007-dii.
Markuu United ka tegay 2007, Coutinho buu nin muhiim ka noqday. Iminkuna Messi waa qalqaalsinaya baa leeyahay, dhahay waryaha halka igula soo beer. Xilli Messi la sheegay inuu toddoba ciyaarood seegi doono MLS-ka 2024, yaa 2024 inuu seegi doono la arkaya, sabab ku aadan Messi in uu ciyaaraha xulkiisa ka qayb geli doono min kuwa FIFA iyo kuwa America, koobka America. Marka horyaalka kulanka ugu horey wuxuu la ciyaari doonaa February 21 kooxda Real Salt Lake. Saaxiibkiisa Suarez bay iska garab ciyaari doonaa markaan mar kale. Laakiin Messi Copa America inuu aaday waxay ka dhigan tahay baa lay runtii inuu seegi doono ugu yaraan toddoba ciyaarood tiimkiisa ay ciyaari doonaan. Midda kale, Messi waxaa la sheegayaa inay sanadka 2003 tahay markii ugu horeysay Messi tan iyo 2006dii sanad uu ku dhammaanayo isagoo aan wax penalty ah aanu qaadan. Ya waa 2023. Waxaa leeyahay Messi hal penalty xataa ma qaadan baa leeyahay runtii. Yaanu ku qaldinaan xataa mar baan isiri see ku dhihi karaa midaas baan isiri, laakiin World Cup markay qaaday rigooro helhelayay helhelayay, waxay World Cup-kii 2002 ay ahayd, laakiin 2003 lagu leeyahay runtii Messi miyaan xulkiisa rigooro u qaadan. Ee hadda waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay Messi tan iyo 2006dii sanad uu ku dhamaanayo isagoo aan hal penalty inuu qaadin. 2006dii ugu dambeysay iyo markan ay ku dhacayso waxay ka dambeeyay 2007dii sagaalkii ilaa ay ku keen 2022dii oo World Cup Messi penalty uu dhalinayo. Laakiin waxaa leeyahay tan iyo 2006dii waa markii ugu horeysay Messi uu penalty la'aan uu baxbaa leeyahay runtii. Taasna waa taa weli xili ay ku beegan tahay habeenka 6 sano ka hor markii Messi uu Real Madrid ku caawiyo gool isagoo bilaa kab ah oo kabtii ka dhacday buu ku caawiyo goolo. Macnaha waxaa leeyahay Messi kabiista uma baahno si uu gool u caawiyo, waa magic saaxir oo kabiir ah. Midda kale, 6 sano ka hor waxay ku beegan tahay markii Van Dijk uu noqday ciyaartoy ka tirsan Liverpool, waxaanu noqday mid kamid ah historiga difaacyada ugu fiicnaa kooxda, xataa wuxuu ka caawiyey horyaalkooda ugu horreeyay 30 sano kadib. Gagbana wuxuu yidhi hadduu Maxamed Saalax uu aado Africa Nation buri, innaga kooxda xabadka u garaacanay yuri, anigana baana jibaalkayga falin yuri. Inkastoo ninka la eedanaya intan galab galab yahay, Gab wuxuu aaminsan yahay inuu meel kasoo ugu soo bixi doono Liverpool kadib ninkii Maxamed ahaa markuu Africa Cup of Nation uu aado. Xataa waad arkaysa soo laabashada Jota todobaadka in Liverpool muhiim u tahay Maxamed baqnaashiisa. Nunes oo kalsoonidiis dib usoo helaya kadib markuu dhaliyay goolka soo Premier League tan iyo October. Gakpo wuxuu leeyahay marka Maxamed kadib ciyaarta Newcastle markuu Africa aado waxaan u baahanay uri goolal wuri, aniga xitaa maradan ceshanay markaan buuri. Waa waayahay, waan aragnaa xilli la sheegay Postecoglou, Tottenham tababaraheeda, inuu haddana difaaciisa shubka ah Romero waayi doono 4 ilaa 5 isbuuc dhaawac dartii. Serie A suuqoodu oo isna dhawaan furmaya. Inter waxaa la sheegay runtii inaanu wax daciifnimo aanu qabin runtii, oo Inter waxa weeyaan yaa sideeda iska sii ahaan doonto runtii. Haddana Inter waxaa leeyahay uma badnaan doonto suuq, laakiin Juventus oo kale inay qadka dhex iska xaliso maadaama Pogba iyo Fagioli ay ganaaxan yihiin. Milan oo kale inay iska fiiriso dhanka Theo Hernandez bedelkiisa dambeedka bidix, iyo sidoo kale waxay Milan eegi doonaan difaac dhexe. Sidoo kale weeryahan ku darsan doonaan baa la filay, walow Luka Jovic uu fiican yaantan. Napoli qudhooda difaac bay xiiseynayaan, Roma sida qudhooda inay difaac bay xiiseynayaan baa Lewaka. Marka kolley xilli ninkii Jude Bellingham ahaa walaalkii weli ciyaarihiisa daawanaya baryaha, maadaama ciyaaraha league laga nasanayo. Waana ciyaartii todobaadkan uu daawanayay markii walaalkii kooxdiisa ay ku badinaysay 1-0. Weliba Blancos-ka ayaa waxa ay dib ugu soo laabanayaan ciyaaraha 3da bisha January. Haddaba labadan wiile mataanaha ayaa Bellinghamka Sunderland u ciyaaray yaaray afar gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey yaa 22 ciyaaro, halka ka weyn ee Madrid u ciyaaray sanadka horyaalka isagoo league uu hogaaminayo 13 uu dhaliyay, labana uu caawiyey, guud ahaan 17 gool haysta tartamadoo dhan. Nabadgelyo.